Daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan, xilli walbay saacad walbay ku tahayba. Waa 27-kii bishii Disembar 2024-ta, maalin khamiisa, habeen jimca ay soo gelayso. Waa barnaamijkeena aala noo barteen falaqaynta siyaasadda. Caawa qodobka aan kusoo qaadan doona waa aragteen falaqaynta siyaasadda. Caawa kusoo qaadan doonaa adinkoo arkaysiin baarlamaankii Soomaaliyeed meeluu ka baxa lama yaqaano. Madaxweynihina wejixumo iyo foolxumo ayuu meel la fadhiyaa. Wejixumadaas, wejixumo iyo foolxumo iyo wejixumo iyo wejixumo iyo wuxuu ku darsaday maxaa maqli jiray? Indhoxumo, indhoxumadii waxaan maqli jiray waxaa maxay ahayd? Odaygii fadhixumadii, socodxumadii wuxuu ku darsaday, socodxumadii wuxuu ku darsaday indhoxumo. Socodxumadii Xasan Sheekh Maxamuud waxaad arkaysaa muuqaalka aad arkaysaan. Waxaan tusaa wax yar wejiga Xasan Sheekh Maxamuud fiirsha. Waxaan isku dayaynaa bal inaan weynino bal Xasan Sheekh wejigiisa, bal ila fiirsha wax yar aan tuseena insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh wejigiisa sidee uun kuleegyahaa bal waa arkeynaa inaan insha Allah. Waxaan isku dayaynaa bal Madaxweyne Xasan Sheekh wejigiisa inaanba soo dhaweysano insha Allah. Haddaad fiiriso wejiga Xasan Sheekh Maxamuud, weji aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad car uga buuxdo oo buuxa oo carag ka buuxdo oon faraxsanayn waaye. Laakiin aan isweydiinay Xasan meeluu ku socday iyo meeluu ka yimid midna ma yaqaane. Aawo baarlamaankii? Baarlamaankii aan rabnaa dadka aan weydiiyey, halow baarlamaan xagee ka baxday? Baarlamaankii meeshu ka baxayaa la iska rabaa shacabka soo in la weydiiyo. Xasan xaalkiisu Ilaahay, xaalkii Ilaahay oguu ku leeyahay. Asaa wareeray, jahwareeraas haysta, meeluu ka socdo bal meel u socday meeluu ka yimid midna nin la socdo ma Xasan. Waa nin jihadii ka runtay Xasan oo ii sheeg afkii ilkihii caddaa furi waayey, ciridkii cirkuu taagi waayey. Waxa haysta waa mushkilo waay, mushkilada haystaa ma yara. Bal aan daawana waxyar Xasan Sheekh, bal fadhiga waa shirki sawirkiisa, sawirkiisa arkeynaa sida uu markuu ku tegey Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea weji gabax ula kulmay. Bal wejiga Xasan Sheekh waa idin soo dhaweeyey, bal fiirsha. Bal waxaad arkaysiin wejiga Xasan Sheekh Maxamuud siduu u yaalo hadda. Bal wejigaas Xasan Sheekh Maxamuud Alhaajiri, wejigaas fiirsha, wejigaas Xasan Sheekh Maxamuud Alhaajiri, weji cara ah, weji aan qorxooneyn, ilka cad iyo af cad arki jirnay moogtaa. Bal arag wejiga ninkaas u yaal, fiiri body maaragtay, fiiri maxaa maaragtay yah bodyga maaragtay, jirka maaragtay waa la akhriyaa moogta yah luqadda bodis broke ahayd no luqadda jirka qofka jirkeeda waa ka suu u yaallo. Luqadda jirkiisa waxaad ka fahmaysaa suu u yaallo. Waxaad ka fahmaysaa Xasan inuusan meel fiican fadhin oo uusan ku faraxsanayn. Waa soo dhaweynana insha Allah, wejigiisa aad u soo dhaweynana. Waxaan isku dayaynaa bal weji gabax haysta. Ilaahay ku ceebey maqli jirta, Ilaahay ku ceebey maqli jirta. Weji gabaxu la fadhiyo shalay dadu ballaan la dhig so dadka wuxuu qabaa dowladda sidii Soomaaliya camal dadku inay yihiin oo qabaa oo shalay kuwa ballanta la lahaa oo uga baxayo sur rabaa ka helayo. Marka waxaa la yidhi ma madaxweynaha tahay, ma ciyaal suuqaa tahay, maxaa lagaaga talagelaa, maxaa casaro lagaaga talagelaa, see ku macnaysanaa?
Ma nin xanuunsanaa tahay? Ma nin fiyoobaa tahay? Nin qalbigiisu dhan baa uu nuucu kale oo caawa wixii lagu kala tagaa berri aysan ka soconayn, madaxweyne dalna aad tahay. Warniyow, see wax kaa yihiin? Shidada ku haystaa maxay tahay? Marka shidda waa haystaa. Aniga hadda dadka, ani waxaan qabaa dadka caafimaadkiisa Xasan in lala tacaalo baahan aan qabaa, oo qaba nin caafimaad qaba inuusan ninkaanu ahayn. Dad badan ila yaaba hadda oo hadalkayga dhibsanaya, oo laga yaabo Axmed muxuu hadalka u leeyahay madaxweyne, muxuu u inkaara iyo barabara iyo war inkaar iyo inkaar la'aanba. Cudurka Ilaahay waa keena, waa Ilaahay waa keena. Ilaahay caafimaad siiya, cudurkiisa wax ku fali mayno, laakiin Xasan inuu caafimaad qabo u malay maanay. Xasan nin caafimaad qabo uu talagelay maa. Soomaalidu waxay tirahdaa, Soomaalidu been waa sheegtaa laakiin been kuma maamaado. Soomaalidu waxay tirahdaa hadal kaloo murti leho, haddaad fiiriso hadalka hadalkaas waa isdhexgelaya. Soomaalidu waxay tiraa ninkii jimco waa la raba khamiis uu xidxiitaa li khamiis ayuu xidxiitaa. Ninkii jimco waa la raba khamiis uu xidxiitaa. Xasan inuu waa la rabo iyo inuu waalan yahay hadda iyo inuu waa la rabo labadii mid tahay. Maxaa waaye? Fiiri, qof weyn oo dad weliba saddex siyaasi ballan la soo gashay, madaxweyneyaal ballanaa soo gashay, dekadaadii hiila u baahneed, hiilkaa lagula soo garab istaagay, waa lagu soo baxay, danaha lagu danaheedi waa lagu soo dhaafiyey, waxaa lagula difaaca dalkaada. Waa soo baxday, cadowgii shalay lagaa celinaya aad u gacan gashay, markaasaad u dhex fadhiisatay, markaasaa heshiis la soo seexatay. See adig lagu aaminaa marka? Waxaadna gelisay qaaquul, waxaadna gelisay shaki weyn inaan Soomaaliya saaxiib lahaan. Inteerado maanta noo soo gurmanado hadda laba baawar, laba marka hubaa lagu siiyey, mid kale kuu soo socday, adigu meelu kaada maqan mid dadka midda kalese. Waxaa la yaab leh oo aniga hadda asiga waalidiisaba lam yaabaniyi, nin waa waashaa oo waa nin waa jir karaa, waa xanuunsan karaa, bini aadam waxaa ku dhici ama waa qaldami karaa xataa si haddii loo yidhahde. Baarlamaankii aawe? Baarlamaankii inkaar qabahay xagu ka baxay baarlamaankii? Ani waxaan dhihi lahaa baarlamaanka nimanka saas noo ah waa inaan tallaabo ka qaadnaa. Baarlamaankii ayaan darnahay aawe? War ayaan darnow, baarlamaankii ayaan darnahayow aawe? Xaggaad ka baxday? Ayaan daran baarlamaanka ayaan daran oo baxsaan baarlamaanka ayaan daran, sababtoo ah baarlamaan waxaa waaye haba yaraatee danihii dalka iyo danihii dadka Soomaali midna aanan warkayn waa. Marka baarlamaanka ayaan daran, yaa baarlamaanka ii dhaxume ayaan daran aaway baarlamaanka? Taasna waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan weydiiyo caawa. Falqaynteenu waa sidaas. Qodobkaas caawa qodobkaasaa dul saaranahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan si soomaalinimo leh aan uga doodno oo si soomaalinimo leh. Saa ogtiina waa salka naga soo wacdaan. Marka si soomaalinimo laga doodno, maaha inaan aniga Xasan necbay, laakiin wadaadka waxaa waaye wixiis waxay noqday carradii xaajadii waxaa waaye way ka weynaatay sidii hore. Waad arkaysi Xasan xataa afkii juuqda waa gabtay. Sawirkaanu body languagekiisa haddii la fiirsho, sawirkan body languagekiisa haddii la fiirsho, wuxuu ku tusaa meelaan lagaa rabin inaad joogto. Fiiri, body languageka wuxuu ku tusaa in Xasan meeshan meel laga rabay aysan ahayn. Ama hadal aan ku socon oon qurux badnayna la yiri mogta. Odaygii waa kana Meles Zenawi, waa si fiican u qoslaa, si fiican u fadhiya Meles Zenawi, si fiican u fadhiya. Haddaan Meles Zenawi soo dhaweyna insha Allah, bal Meles Zenawi noo soo dhaweyn insha Allah. Meles Zenawi soo dhaweynana. Bal fiiri muuqaalka Meles Zenawi marka suu yaal, bal fiiri, ilaah ilaan ku dhaashay. Bal labadaas nin, labada nin, bal fiiri Meles Zenawi wejigiis fiiri. Weliba Meles Zenawi dadka waxaa waa inta badan afkiisa aan xanaaqiisu badan yahay oo weji xanaaqsan inta badan dadka la soo baxa, laakiin kan waxaa arkaysa asiga nin iska caadiya waaye, ma fahamta? Xasanna waxaa la arki jiray ciridka soo taagaa la arki jiray, ciridkii soo taagaa waa la waay, warna ku duugan moogta. Waa ka hadda ninkaa Meles Zenawi ku dhintay, asigaa fogaag saas u yaalla. Meles Zenawi afkiiga qabsaday, Meles Zenawi balaaya laa ku riday oo dhintay. Marka hadda asigaa fogaag waa kaasaa, Xasanna waa kanaa, meesha loo wada fadhiya. Xasanna waa kaas, kanna waa kanaa, kanna waa kan. Xasan afka juqdigaa gabay, waa body languagekiisa waa juqdi ayaa hadalka juqdigaa gaba maqli jirta. Halkaas uga baxa, halkaas uga baxaynaa body languagekiisa. Laakiin waa isla fahmnay in Xasan body languagekaas uu yahay body language aanan qurxoon qurux badnayn oo ku tusaaya in Xasan aan meeshan laga rabin.
Waana wuxuu keenay shalay waa laga jeclaa, laakiin maxay tahay ruux asagoo dhaadhac oo mar meel ku dhaco siyaasad lahayn, qof wax ku aaminaysa, qof wax u dhibanaysa ma jirto, qof maaragtay ii sheeg yac dhigi karta nolaan, sababtoo ah waa qof wax iskuma falaawa. Ka soconaya halkaad nala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aa barta barnaamijyada falaqeynta siyaasadda, falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeenii falaqeynta siyaasadda. Bal markaana intaan u gudbin qaadka taleefonka la idiin furin, waxaan jeclaan lahaa bal markaan adeeg ganacsi oon dhigi karno adeeg ganacsi kii ugu product aad iyo aad cajiib u ah oo caafimaad ahaan u fiican, madaxa iyo timaha u fiican, oo gabdho Soomaaliya, haween Soomaaliya ay sameeyeen ayaan rabnaa in laga soo bandhigo, kaasoo aad loogu aad iyo aad run ahaantii dadka Soomaaliyeed ay jeclaysteen. Productiga waa product aad u fiican. Marka waxaan jeclaan lahayn bal inaad nala daawataan insha Allah, adinkuna aad haddaad danaynaysaan.
Shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas.
Haddaba iyo ku dhaafin adeegaas Rintaas oo caafimaadkaada u fiican. Run ahaantii dadkii Soomaaliyeed ee iibsadana ay aad iyo aad ugu nacfiyeen, ay aad u soo jiidatay, uguna mahad celiyeen. Haddii aan abada Soomaali Wadani TV inta badan anna waxaanu iska xil saarnaa waxyaabahaas leena aan hubantigeeda ama aan aragnayba. Haddaba caawa barnaamijkan waa taas horta. Intaan qad ku fasixin, bal haddana u gudubno barnaamijka halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV. Waa barnaamijkeenii saacadlaha ahaa. Halkaad kala socoteen waa warbaahinta Soomaali Wadani TV oo aalab ugu barataan barnaamijyada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee haddii la yidhaahdo dalka, haddii dadkaba la yidhahdo, intaba qayb uga qaata si dalkeena uu u noqon lahaa mid runtii u noqda ummadaha dunida la jaan qaada, islamarkaasina hanaanka qaldan ee dowladnimo si loogu sixi lahaa. Haddaba ku xiran Soomaali Wadani TV oo noqo qof mar walba ku xiran Soomaali Wadani TV, lana wadaag asxaabtaada. Waxaan leenahay haddaba haddaad haysa ra'yi, talo, waxaa laga yaabaa tala aad bixisaa inay dalkan dhan ku hagaagto. Marka waxaan leeyahay talada aad haysaa halaga mar kala la soo xiriir si toosa, iyadoo annaga inta badan barnaamijyadeenu inta badan 99% ay yihiin barnaamijyo si toos u baxa oo warbaahin si toos uga baxa. Marka haddaba ku xirow oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad dalkaa dadkaada aad jeceshahay, fadlan waxa dalkaada wuxuu tiri karaan annaga nala wadaag insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad shacabka Soomaaliya la wadaagi doonto, taasina ay waajibaad diiniyana ay kugu tahay inaad bulshadaada haddii wax ka qaldan yihiin aad tiraahdaay ra'yi tala haddaad hayso aad la xiriirto, tiraahdo war aniga ra'yigaan haya, taladaan haya. Laakiin markaa taladii ay noqoto mid adigu aad jeebkaada aan ka soo bixin ama adiga kugu ekaata oona ummadda aada gaarsiin, waxay kugu noqonaysaa deen lagugu leeyahay. Waxaana la mid noqonaysaa berri waxaa laga yaabaa inaad saas u dhimato iyadoo deynta lagugu leeyahay inaad u dhimataa laga yaabaa, loo yidhahdo deynta iyadoo lagugu leeyahay in taadi timaada suuragal. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, haddaad dalkan wax usoo baratay, deynta lagugu leeyahay iska bixi. Annaga waxaan nahay bahdii dalka wax usoo barataanay oo dakhliga la gelshay, sourceska la geliyey, qayb ka mid waa waxaan celinayna. Marka waxaan ku leeyahay sourcekaada dalkaada qayb ka qaado si aan u badbaadinaya. Waan aragnaa difaaciisa, toosinta madaxda iyo difaaca nidaamka dowladnimo waa wax annaga dhan wada saaran. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, qayb ka noqo oo noqo nin dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliya, islamarkaasina noqda mid maaragtay ii sheeg talada fiican la gudboon bulshadiisa inuu la wadaago, yidhaahdo war waxa kan waa naga qaldayin, tan in la saxaa u baahan, tan in la qurxiyo u baahan tahay. Waana wax bulsho ay hadday meel wada degan tahay dee mas-uul kasta ahi ma aha birlab, ma aha bir, ma aha bir, ma aha. Qofka biniaadamka waa iskabedel, waa qaldami karaa, si meeshu shalay taagnaan meel ka cun tegi karaa, fikri arrin go'aan qaadan karaa, go'aankaasoo qaldanaa karaa la hadal. Marka haddii taas dhacdo, waxaa la rabaa adiga laftaada inaadan ku fiirsan qaladka dhacay, laakiin aad noqoto Nin qaadka qaybtiisa sicitaankiisa qayb ka noqdo. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo waxaan ku leeyahay mar labaad la wadaag asxaabtaada. Marka as leedahay dalkaada dadkaada waxay u baahan yihiin as leedahay runtii aragti fikir waa waxyaabaha ugu fiican oo dalka lagu dhisay ka mid tahay. Haddaba waxaan ku leeyahay saaxiib, aan wada aan dalkeena aan u hiilino, dadkeena ummaddeena dhibaataysanna aan u hiilino oon qayb ka qaadano sidii dalkeena ay horumar u gaari lahaa, isla markaasna u noqonayn ummad caafimaad qabta, dalkooda dadkoodana runtii ummaddoodana wax ummadaha caalamka si u nool yihiin u nool, ummaddoodana dhinaca wanaagsan, runtii dhinaca wanaagsanna aad ku xisaabto, tiraahdo war ummaddayda tana waxbaa tan ayaa ra'yigan iyo arrintaana soo jeedinaa, marka ha lala wadaago, taasaana wanaagsan waxaan dhihi lahaa. Marka waxaan ku leeyahay qof walba oo Soomaaliya qayb inuu ka noqdo waa wax wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa ra'yigaada iyo talada haysana marnaba hala gamban, hana isdhihin nin taladaadu waa mid lagu socon kara maahan oo mid halaysan waa isdhihin. Waxaa laga yaabaa mid adigu dhaliilaysay oo asle taladan waa qaab dara tahay ama waa xun tahay in ummaddoona ku badbaado, ummaddoona inay ku badbaado. Haddaba waxaan ku leeyahay dhegeystayaasha inta badan ka qayb gala qaarkood inta badan waxay ka socodaan taleefonka. Taleefonka anagu pagekana waa ku yaallaa, YouTube-kana waa ku yaallaa si toosa, maadaama labada barnaamij aan si toos ugu jirno, labada janaal baan si toos ugu jirno, bartaana waa idin soo dhan waa arkaysaan. Si aan oo waxaad lambarka halkaas ka qoran kartaan, dabeetana waad la soo xiriiri kartaan Soomaali Wadani TV. Ta kale oo haddana la rabo waxay tahay ilma adeerayaalow, Soomaalidu waxay dhibaato ku dhigtay waxa la yidhahda qabyaalad. Laakiin ogow, tan annaga ma aha inaad qabiilaysa ma aha. Qaranku wuxuu u baahan badbaado. Nin baa wuxuu leeyahay waxa u dan leedahay madaxweynihi. War madaxweyne hadduu qaldan yahay, madaxweyne waa qaldantaa la leeyahay, laakiin maaha macnaheedu inaan nacamnaa maaha. Aragti fiicanna qofkuna sidii gurigeeda hadduu xataa gabadha booyaasta ka shaqaysa ma dhihi kartid wax kastay qabato waa saxan yihiin. Wax badanaa kula qaldan, wixii qaldan waad u sheegaysa, waxaad leedahay war ha qaban. Madaxweynuhu gabar booyaasta guriga ka shaqaysa waxaa ma dhaamo, sababtoo gabadhaas waxay qaataa mushaarka adiga aad siisaa. Madaxweynaha arkaysa shaqaalaha dowladuna dadka Soomaaliyeed lacagta canshuurta laga qaaday ayay ku nool yihiin. Marka waa shaqaale adiga kuwa igma waaye oo adiga ee ku ramaan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay inaad la xisaabtanto oo wax aad xaq u leedahay waa inaad toosiso, waa inaad wax xaq u leedahay, waa inaad wax u sheegtaa waa wax xaq u leedahay. Marka iyo dhicin inaad soo aragtaa inaad waxba sheegi karin ama wax gudbi karin. Markaan maqal yar oo ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynaha maanta shalay markuu tegey maqaal runtii laga diyaariyey ood arkayso in madaxweynuhu runtii oo ahaa arrintii uu falka uu sameeyey. Bal wax yar aan dhegeysano. Raalli ahaada. Ha, raalli ahaada, waa naga maqan yahay, waan noo imaan doona insha Allah. Maanta waxaan maqlaynay Wasiir Fiqi ayaa beeniyey. Meel ku beeniyey ma hayno ilaa hadda. Cod oo qoraal waa aragnay, laakiin cod uu beeniyey oo codkiisa ah ma hayno ilaa hadda. Dad badanaa arrintaas ka hadlaayay oo wax iska weydiinayay, laakiin ma fahant. Waxaa la yaab la marka madaxweynihii in wasiirka arrimaha dibadda laftiisu uu noqdaba arrintiisii, isaga iyo madaxweynihiiba ay noqdaan dad hawshii loo imid ku dhex dhumay, meel wax uga sheegaan dadkana garala, se u sheegaana garala. Marka afkaa joogda gabaya maqli jiray. Jahwareeraa ku dhacay siyaasadeed, jahwareer waxaa ku daray qaabdaran ayaa ku dhacay, jahwareer siyaasadeed saaru u sheegnay, jahwareer waxaa ku dhacay ummadeed, meel ka socdaan iyo meel u socdaan midna ma yaqaanan, warqadoodu waxay noqdeen isku dhexyaac.
Wax kasta waxay ka noqdeen isku dhexyaay ka noqdeen. Waxay u baahan tahay talasiin, waxay u baahan tahay qabasho, waxay u baahan tahay run u sheegis. Tanina mid la fiirsan kara maaha oo dadka Soomaaliyeed waxay u wada jeedaan waay, oo runtii qof walba oo Soomaaliya ay dareemayso, ay arkayso. Waxaan arkayna warqad baarlamaanka ka soo baxday. Marka baarlamaanka raba warqad ka soo baxday ayaan arkaya baarlamaanka ay dhaliilaya ay leeyihiin Jubbaland ha loo soo daayo. Baarlamaanka dhulka dhan Soomaalida weer lagu yahay oo Itoobiya loo seexay kama hadlaaya miya? Waxaa la yaabka ugu noqotay, taas yaab ugu noqotay. Waa baarlamaanka. Baarlamaankii wuxuu noqday baarlamaan qashaabiiriga dhigaa. Waxaa arkaya iyagoo arrinta Jubbooyinka hadlaya. Waa kuxumahay raalaha Jubbooyinka iyagoo ka hadlaa, laakiin aanan ka hadlin. Waa fiican tahay, laakiin haddana waxaan arkayay madana fasax ku jira, laakiin haddana arrinta dalka ku soo saaday arrin xasaasiya waa arrin la saashan kara maa, wax la saashan kara ama la soo dhoweysan kara maa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa waaye waa la aamusay. Marka arrintan oo dekedda waxay waxyaaba uu soo saxa waa la aamusay, godow la galay, ilan sheegi maayo, wixiina waa wax halisa waay. Marka aan isweydiinay, baarlamaanku yuu matelaa? Marka lacagtiisa muxuu loo qaataa haddii uusan matel shaqadii uu loo egmadan uusan qabanaynin ee uuna ka keenaynin arrintan shir degdega laiskugu imaanin oo arrintan meel la saarin? Bal waxay aqoonyaha Soomaaliyeed oo aqoonyahanada Soomaaliyeed ka mid ah ayaan rabnaa bal markaan inaan bal maqaalkiisa hawaa helnay, maqaalkiisa oo yar oo cajiiba ayaan rabaa bal inaan wada qaybsano wax yar. Bal dhegeysta, insha Allah soo noqonana.
Waxaa nabadgelyo darrada qayb ka ah dhulka sharci darrada ah ee inta kor.
Arrinka la xiriiro heshiiska.
Raal ahaada, raal ahaada, waa qaldanay, raal ahaada, waada qaldanay, raal ahaada.
Wixii ay Soomaaliya ka geysteen oo ahay
Dadaa waxaan arkayay baraha bulshada garashada iska liidato oo ka hadlaya ama ka doodaya, ii sheeg maxaan ku yidhahda, bad ee ka doodaya waxaan loo joogin oo dhahaya madaxweynaha lacay. War madaxweyne hadduu qaacin yahay, sow in la qabto maaha, sow in loo sheego maaha, sow in la caayo maaha, sow in runta loo sheego maaha. Dadaa waxay fahamsan u fahamsanyiinba madaxweynaha haddii la yidhahdo war waxaanu ku qaldan yahay miyaa wax la fiirsan karaa? Waxaanu sameeyey madaxweyne haddii la yidhahdo ceeb miya?
Maalintii la doortay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Erdogan wuxuu soo
Bal waatan warbixintii waa taraaraada.
Lacagtuu haysto 20 sano bilayahay u fiirsadaa. Wuxuu soo bandhigay xoolaha uu haysto. Ha soo bandhigo ninka Deni xoolaha uu haysto. Axmed Madoobe ha soo bandhigo xoolaha uu haysto. Ismaaciil Cumar Geele ha soo bandhigo xoolaha uu haysto. Axmed Abi ha soo bandhigo xoolaha uu haysto. Wuxuu soo bandhigay inta lagu leeyahay, xataa ninka in adeerkiiya Mustafa la dhahdo oo Erdogan in adeerkii ruma ah inuu ku leeyahay xoolaha uu haysto. Marka saddex loo qaybiyo 2 milyan yuu ku leeyahay. Wuxuu soo bandhigay inuu inta jago uu leeyahay, dhul, guriga uu leeyahay iyo mishaarkiisa oo ah $5,000, oo uu soo bandhigay laba jeer in loo biiriyo oo loo diiday in loo biiriyo. Baarlamanka u diiday. Marka $5,000 madaxweyne qaata ka war, $5,000 shaqaalo Maraykanka magaalada saaxiibanahay yaa qaata 10,000, $15,000, $20,000. Marka halkaas ma socdaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad soo bandhigto xoolaha. Weli waxaa fiican markaa madax noqotid iminkana soo bandhiga, iminkana sugeynaa si aan u garanno inaan dowlad nahay iyo inaan dowlad ahayn.
لماذا؟ لأن الدولة
Waxaad fahmaysaa horta hadalkaas waxaan wadan lahaa Xasan Sheekh Maxamed maalinta wuxuu ku qabsaday. Hadda waa siga noogu faanayay daaradda waaqaan dhisanaynaa. Waxaa la yaab leh daaraha la dhistaa iyo waxaa la dhistaa ama $5,000 ma laga dhisi karaa daara dabaqyaa? Yah, dabaqyada Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay wax ciidda ka badan waay oo ognaha waay ilaa sid afar dabaqa u caansan, mid waa bir ku taal iyo mid hadda waa bir ka socota iyo nambar 4, mid kalaa jirta xataa saddexdaas horta waa hubaa, laakiin mid kale midda kale iyadana waa jirtaa.
Iyo kuwo kaloo Tanzania ka dhisan, mid kaloo ka dhisan maarata Turkiga, waxbaa la sheegay, Ilaahay og, laakiin waxaasoo dhan waa la tixay. Laakiin marka qof aan saas loola xisaab, aan wax la xisaabtama aana jirin, kii yimaadna beri saas oo isna u tabcanaa u samaysana, wax qof la xisaabtamaysa ma jirto. Marka inuu sharci iska ka tuntohay waa iska sahlaanaysaa. Baarlamaankuna saasoo kale waa fantasharu fil arri, nin walba jilkiisa furo, nin walba meeshu wax ka hela ayuu raadinaa, nin walba meeshu wax ka heli lahaa ayuu raadsanaa. Marka dalow yaa kule waa marka dalow yaa kuleh ayaan darra kuu dhacday yaa kuleh, waxaa kule Ilaahay yaqaan. Laakiin ummad cidlo taagana noqon ee Soomaali maanta ay taagan tahay, saaxiibaysan lahayn, cid u maqnaysan. Waxaan maqli jiray Cabdiqaasim, Allah naxariis, wuxuu yidhi: "Soomaali ceel uma qodna, cidna uma maqno," yidhi. "Ceelna uma qodna, cidumana uma maqna." Hadalkaas run ka sheegay. Soomaali ciddii gargaarayda maanta garab soo siisana waa kana maanta wejika waxa ula fadhiya ninka asaga oo na yiri: "Soomaaliya aniga abaal fiican u hayaa, adigu Soomaaliyana meel uga soo wajeesanayna." Waa taasaa maanta ayada lafteeda lacag fadhiya, laakiin si lagu fadhiya weji aan qurxoonayna lagu fadhiya. Marka nin weynoo qowl iyo laho gariga fuur laho inta baxday shalay heshiis lagula saxiix lagu yiri waa ku garab istaagayna, haddii inta looga baxay jidka lagu sii daayo, waxaa waaye bis waa marka raallaha waay nin waxaan kugu talageli karnaa iyo waxaan kaaga talageli karnaa midna ma lahayn, kumana aamini karneen. Marka laakiin tan waa mid mustaqbalka Soomaaliya xataa dhaawacaysa waay. Waxaa loo fahmaa Soomaaliya inaysan dad diin leh, axdi leh, balan leh aysan ahayn. Marka Ilaahay uu og yahay inaan Soomaali isku mid ahayn, laakiin taasaa lagaa qaadanaa. Ma qoriga dhegta lagaga haya? Qori ma dhegta lagaga haya? Waa maya. Haddaanba qori dhegta lagaaga hayn, way aad u diideysaa marka inaa maarata u diideysaa marka inaad maarata dalka aad xisaabiso marka way marka aad adig macnaha aad haddii marka waxyaab loo sooma waxyaab loo ilaah jiro, ilaah jiro jile. Laakiin waddankan waxaa waa waddan Ilaahay masiiba ku dhacday. Masiibadaa mid Ilaahay ummadda ka saari kara, Ilaahay ka saaro waa, laakiin masiibo siyaasadeed oo dalkii siyaasad ahaantiis lagu dheelay oo ii sheeg fadeexa ay ku dhacday oo mushkilad siyaasadeed qoorta la galay, runtii taas ayay ku tusinaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa dalka u maqan. Bal markaan Cabdi Xasan oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed waddanka Ingiriiska jooga ayaan bal waxaan ka wareysanaa shirkii maanta isku maatinka Xasan Sheekh uu tegay Eritrea, wejigii uu kala kulmay xaalka Sheekh Cabdi. Way maqashaa malena? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Way maqashaa malena?
Ana waa ku maqlaa, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan aa ku maqla. Cabdi Xasan, ku soco. Maxay kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankii hadda laftiisu Soomaaliyeedna juqdiisa jaqdiisa waa lalayahay?
Halo. Halo.
Maxay kula tahayba? Yah, aa ka xumahay, aa ku naqanina. Waxaan rajeynaya markaan inaan ismaqleen. Cabdi Xasan, way maqashaa malena hadda? Si fiican ku maqlaa.
Ma maqlaysaa?
Hawa, si wanaagsan aan ku maqlaa, rogal.
Hadda ma maqli?
Si wanaagsan, si wanaagsan, rogal.
Marka salaam calaykum, waan salaamay. Maxamed doonku wuxuu ahaa arrimihii madaxweynaha Eritrea joogay iyo
Sax.
walaahowga siyaasadeed ee waddanka ka jira soomaha maanta.
Sax, waa walaahowga siyaasadeed, baarlamaankii oo laftiisu aamusan oo aan arkayno baarlamaanka meel ka baxaan aqoon, dalkii oo galay hubanti la'aan, waddankii oo Eritrea oo lafteedu dalka keliya Soomaaliya maanta abaal u haysa ay ahayd in ay maarata maanta ay iyo Masar oo lahayd waa idin soo garab istaageen ayagoo danooda gaar ah fiirsanaya. Maanta waxaad arkaysaa in madaxweyne
Siyaasaddu wuxuu ahaa midnimada Soomaaliya, in waddanka la difaaco, inaan wada hadal lala geli karin. December meesha dhowr iyo tobankeediina meeshanu ku dhammaanay waad aragtay. Marka Waxay muujinaysaa walaahow macnaha siyaasadda waddankan arrimaheeda dibadda aan meel u socon. Cid allaale cid gacanta ku haysa lama yaqaan. Marka waa taa keliya ma aha, institutionada waddanka, baarlamaanka, prime ministerka, xafiiska madaxweyne, macnaha wax shaqaynaya male, wax allaale wax shaqaynaya male. Arrinta hadda dhacday, macnaha waxyaabaha aan hadda adduunka hore uga dhicin ee ah macnaha hadda dhacay waxaa ka mid ah saddex wafdi baa kala tegey. Mid Addis Ababa u aaday, midna wuxuu aaday Eritrea oo madaxweynaha, midna wuxuu aaday wasiirka arrimaha dibadda Masar. Wadamadaas waxay leeyihiin siyaasado iska soo horjeeda. Eritrea siyaasadeedu waa security policygeeda, magar jiritaankeeda Ethiopia iska difaacdo, gaashaanburu hesho. Masar bay wadataa, cid bar kale wadataa. Bolisigeedu waa sidaa, Ethiopia iska difaacdo. Masar arrimaha biyaha laysku hayaa. Siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopia Masar waxaa ugu muhiimsan water security, waxa la yidhahdo hydropolitics, siyaasadda biyaha ayaa meesha ka jirta oo biyaha laga hadlayo in badan waad aragteen.
Sax.
Nimankan Ethiopiaankooda waxay wadaan ajenda ah in ay macnaha iyaga keligood ma aha, wadamo reer galbeedaa la wada, Turkiga hadda ka mid noqday ayaan daro, wadamo Caraba. Etoobiya sida hadda ay tahay in ayan macnaha sustainable ahayn oo macnaha ayan jiritaankeedu uusan fiicnayn, uusan khatar weyn ku jiro. Sidaa daraaddeed si Etoobiyaanka macnaha in la gaadhsiiyo badda cas ilaa Indian Ocean, sababo dhaqaale iyo sababo siyaasadeed labadaba.
Garta.
Marka siyaasadaha meesha yaalla waa kuwa. Marka nin waliba wixiisu wataa. Nimanka waad arkayseen, dad badan baa ka hadlay siyaasadda ay wataan oo ah way sheegeen, meelo badan baa lagu qoray, ganacsi wax laga hadlaya ma jiraan, waxaan leenahay baan rabnaa. Waa sheeko cad oo hadda soo baxday. Waxba dadka yaan lagu maaweelinin ganacsi iyo access to and from the sea ma jiraan, waxaas ma jiraan. Arrintaa waxaa ku jira component security oo ah in hantidooda cidda badda ku ilaalinaysa oo coast guard ama navy. Arrin waxaa ku jira security component oo ah haddii matalan ay suurtoodaba inay dhulka maraan, inay mas-uuliyadda securitygooda iyagu qaataan oo cid kale weydiin, waayo hadda Soomaaliya waddan security cid kale u qaadi kara ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah sheekada meesha ka socota population of the regionka ay tagaan in la populate gareeyo oo settlements cusub laga dhiso oo dad lagu beero. Macnaha siyaasadda soconaysa hadda waa taa. Wadamo badan baana ku garab taagan oo dhaqaale iyo wax walba la daba socda oo dan siyaasadeed oo regionka saameysa kale. Marka inagu xaggee ka joognaa? Wallahi meel hadda la sheego oo macnaha aan ka ahayn ayaan daro kama taagnin, ayaan daran ka taaganahay. Heshiis wasaaradda arrimaha dibadda wax shaqa ay ka qaban karta arrintan male. Wasiirku Masar buu tegey, waa loo sheegay, waad maqlaysa wixii waxaa le anaga ma aqbali karo nimankaa inay badda yimaadaan, khatarta security-ga ay dhibaatada inagu hayaan dhaqaale siyaasadeed awgeed. Marka iyagu laynkooda kama leexan, way wadayaan. Masaarida kama harayso say security u ilaashan lahayd, ama maraakiib meesha ha keento ama cid kale ha isticmaasho, ama kolle iyagu way kama hadayaan. Eritrea sideeda lafteedu security policygeeda kama harayso. Marka in la isku dayga ah arrimaha saa isaga soo horjeeda dabka iyo isku badroolka in macnaha meel lagu xaliyo, caqliga bini-aadmiga macquulka ma aha, caqliga siyaasiga Soomaaliga bay ku jirtaa. Marka waxaan macquul ahayn waxay la mid tahay hadda yidhahda Russia iyo Maraykan baa isku siyaasad, Ukraine baa labadaba la shaqeynaysa camal, oo waxay odhanaysaa heshiis baan Ruushna la ahay, Maraykanna ma ahay, ma shaqeynayso.
Sax.
Maraykanku ma yeelayo Ukraine la shaqan aqbalayo, Ruushkuna ma aqbalayo, wuxuu leeyahay aniga col baaba ila tahay, say igu imaan karta. Marka waxa aynu wadnaa waxaa weeye wax aada u fool xun oo aan weji lahayn oo aan micno lahayn oo khatar inagu ah waddankana. Hadda arrintaas siyaasad xumadaas khatar bay keentay ammaan iyo qaybsanaan kale. Marka tan kale hadda meesha taalla waxaa weeye ninkii wax doonayey maba socdaba, Addis Ababuu fadhiyaa, innagii baa u tegaynaba. Waxa weeye cagaha 24-ka saac innagaa dayuuradda saaran. Marka waxaa isagaa wax rabay, isagaa boobdoon ahaa, maxaan garan waayey, la garan la'yahay. Madaxdan Soomaalida shaqo ma haystaan miya? Time table male miya? Macnaha mar walba maxay diya available camal, macnaha am available, macnaha waa joogaa, diyaar baan ahay, mayla hadlaysaa, diyaar baan ahay.
Macnaha schedule iyo timetable ma jiro. Macnaha Ankara imaada, wiig waa joognaa, Addis Ababaan tegayaa, Eritrea, dadka shaqay haystaan, macnaha shaqooyin baa la wataa. Marka innaga waxaan meel wax innaga inaga maqan aan raadinayno oo Addis Ababa iyo Ankara aynugu cararayno, siyaasaddeena arrimaha dibadda kuma cadda. Marka waxaad moodaa inaan aad iyo aad diyaar ugu nahay inaan ajaanibka meesha inoo yeedho aan tagno. Waan oran karaya annaga sanadka dambaan ka hadlaynaa, doorashooyin baan gelaynaa, meel baan aadayna, waxbaan qabsanaynaa, arrintan dib noogu dhiga maaha. Diyaar waay, diyaar, wax walba waa diyaar. Marka waddankan siyaasaddiisa waa indha beeshay, waana luga beeshay, waana gacmo beeshay. Waxaana u muuqataa sidii loo badbaadin lahaa hadda yaa muhiima in laga fekero. Dowladdana hadda haddii lainoogu sheekeeyey heshiis ganacsi, heshiiska ganacsi ma aha. Waxaa lagu qorayaa Indian Ocean Newsletter baa lagu qorayaa, siyaasadda Afrika ka hadasha, joornaalada Ethiopia qoraya, Addis Standard ka mid tahay, wasaaradda arrimaha dibadda sheegaysa.
Laakiin ma
Ma aha heshiis ganacsi wax la yidhahdo meesha yaalla ma jiraan. Waxa weeye annexation wax la dhaho, in territorial qayb ka mida biyaha badda Soomaaliya Ethiopia lagu daro wey waxa meesha yaalla.
Marka Cabdiow, ma la dhihi karaa waxayba naga haystaa ogolaanshihiiba naga haystaa oo waxaa waalaya qolooyinkan oo ay u saldhigi laayihiin oo wararkoodan oo aad moodo markay yimaadeenna war la'aan juuqda ay iska aamuseen, afka ay xirteen?
Marka
Ma moodaa wax kasta in laga dhamaysto? Maxaa waaya hataa qodobada qodob ka mid ah wuxuu ahaa lagama bixi karo heshiiskan. Marka intaasoo dhan uu sow wax ku caddeynao miiska hoostiisa yaalla oo qarsan inay jiraan soo suuragal maaha?
kolley wixii la soo qortay, dadkii soo qortay waa qortay, lagama bixi karo. Markaa waa bondage, macnaha waa lagu leeyahay markaa weeye. Markaa wadanka markuu xor yahay heshiis wuu geli karaa, wuuna ka bixi karaa, renegotiation wada hadalna wuu ka geli karaa, wuuna cancel garayn karaa hadduu khatar ku hayo, laakiin lagama bixi karo. Markaa lagu daro meesha oo clausekaas lagu qoro, macnaha meel ka sii aad aad u adag baa lagu geeyey oo haddana conditions kuma jiraan baan u malaynaya. Lagama bixi karo haddii ayan dhicin waxyaabahan soo socda camal, laakiin intaa lagu daraaba khaladaba marka horeba. Marka cidda akhriday iyo cidda saxeexday iyo iyadaa inoo sheegi doonta. Hadday inoo sheegayaan, u malayn maayo cid diyaar u ah inay dadka kala hadasho wax ma jira. Baarlamaankii meeshii joogayna xaaladan soo korortay, dad askartii la laayay Doolow, arrintan soo korortay, shaqadoodaba ma aha, fasax baa lagu maqan yahay, muraadna kama laha. Wax allaale wax mas'uuliyado ka saaran ma jiraan. Maamul goboleedda niman la yihahdaa jiray oo la sheegayey, shaqadooda ma aha, arrin khusaysa ma aha. Haddii hadda doorasho laga hadli lahaa, nin walba biruu soo qaadan lahaa iyo udbu wuxuu odhan lahaa doorashada yaa saa la yeelin, saa la yeelin. Marka hadda nin waliba nin ka hadlaya male. Waxaad moodaa in macnaha haddii waxaa ku qoran micno haddayna inoo samaynayn, dee dadkii qortay unbay micno u samaynayaan, dana kale yaa ku qoran. Marka nasiib darra cid inoo sheegaysana mala sababta loo galay iyo waxa documentigan ku qoran waxa loo akhriyi waayey haddii ay saas ku qoran tahay. Marka waxaa kaloo ku jira, sidaan lagu maqlay, economic component baa ku jira, qayb dhaqaalaha baa ku jirta oo blue economy la dhaho. Inaad maqasheen baan u malaynayaa, sanad ka hor, dhowr sano ka hor, Ethiopia waxay kaga qayb gashay shirka blue economy oo United Nations wada Seychelles. Ayaan dhexdaasana blue economy wax la xidhiidha wuxuu Abiy Axmed ku tegey Dubai oo madaxweynaha Soomaaliduna joogay, ayaan daro. Marka blue economy waxaa ka mid ah in
Marka blue blue economy waxaa waye waddamada badda leh, waddamada dadka fasir waddamada badda leh, macnaha laga hadla dhaqaalaha waddamada badda leh ayuu macnaha shir ahaan uga qayb galay inuu bad leeyahay oo kale.
Blue economiga waxaa leh ee waddamada badda leh inay ka faa'iideystaan si macnaha oo dhaqaalaynayo oo magaranaysa hantida badda, kalluunka, macdanta, waxaas maaragtay aan la dayicin oo macnaha dhaqaaleeyo oo laga faa'iideysto si caafimaad qabta, environmentka la ilaaliyo.
Sax.
Laakiin Ethiopia bad ma leh. Sharciga caalamiga wuu ogolyahay intay markab gadato inay international biyaha marto, haddii awood u leedahay international waterska inay kalluun ka qabsato haddii awoodo, laakiin sharciga caalamiga uma ogolaanayo EEZ-ka Soomaalida oo hadda inagu leenahay dhul weyn ah inay kalluun ka gurato. Laakiin blue economy hadda waxaa laga wadaa waxay xaq u leedahay Ethiopia in ay blue economiga ka faa'iideyso oo maraakiib kalluumaysato intay soo gadato, maybe 30 markab, 40 markab, inay dhigto badda udhexaysa Indian Ocean ilaa Red Sea ay ku sii dayso, oo sanadkii ay hanti gaaris ka urursato ilaa 2 billion, 3 billion, saasaa lagu qiyaasayaa. Waa waxyaabaha policyga meesha ku jira.
Waxaa kaloo ka mid ah arrin security oo kale oo la xidhiidha waxaa loogu yeedhay piracy oo aan haddaba jirin, oo la leeyahay Itoobiyaanku waxay awood u leeyihiin inay ilaaliyaan macnaha ganacsiga maraya baddaas Cas iyo Indian Ocean, oo piracyga budhcabadeed laga ilaaliyo. Taasna way ku jirtaa in loo wakiishay. Waxay artay waddamada reer galbeedku inay arrintaa maalgelinayaan wadaan. Waxaa kaloo ku jira ka hortagga wax loogu yeedhay illegal trade, oo ah ganacsiga bilaa sharciga ah ee xeebaha Soomaaliya ka dhaca yaa ku jira, oo ah in macnaha ay Itoobiyaanku baadhaan, joojiyaan maraakiibta ama doonyaha ka yimid Bariga Dhexe ee u socda Soomaaliya ama ka yimid Soomaaliya ee wada ganacsi ama adhi ama wax noocaasa.
Marka adiga wadankaadi adigaa wadanka adigaa waxaad soo dhoofsanaysa iyo wax agabka ku soo socdaaba awood loo leeyahay in la xayiri karo, la kontroli karo, wixii raban lagu soo degi karo, wixii laga marka waa haye, waa faham gartay.
Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah Absolutely, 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 absolutely. Waxyaabaha ku jira macnaha waxyaabahaasaa ka mid ah ajendaha, macnaha istaraatiijiyada meesha ku jirta weeye oo heshiiskan uu albaabka u yahay, arrintan albaab bay u tahay.
Meesha ku loo socdo, halka loo socdo waa sax.
Marka arrimahaasaa ku jira. Marka de haddii reer ninkii lahaa waxba, macnaha in waddankan sidii loo difaaci lahaa dadka Soomaalida bay u taallaa, laakiin meesha aynu naallaa hadda waa halkaa meesha hadda aynu joogno.
Waa gartay, Cabdi Xasano. Ha, meel halisa, waa isku raacsanaa taas, Cabdi Xasano. Haddaan meel kale kaa siiya, haddaan ma moodaa shirka hadda hadallada ka soo baxay Masar, wasiirka Masar arrimaha dibadda Masar, hadal macaan laga sameynayo oo ah ina xataa dadka degan mooyaane, dhulkan ku teersan xeebaha badda cas degan mooyaane, cid kale oo aan lagala hadlayo ama arrimahaas soo deg ama wax laga wareysanaya ma jiraan. Hadalkaas macnaha uu samayn karaa maxay tahay? Ma la dhihi karaa Soomaaliya haddii xataa Etoobiya ay keento lafteedu wax uu socon kara ma aha?
Micnihiisu waxa weeye, ana saan u fahmay ereygaas, macnaha waxa weeye iyaga policygii ah Itoobiya inayan badda cas iman iskama ay dayn, mana dayn karaan, waayo securitygooda ku xidhan.
Sax.
Marka horey biyaha isugu haysteen. Marka Itoobiya oo macnaha bad intay timid badda Soomaalida EEZ-ka ka heshay hanti. Waxaan kaloo ka helay, waan kugu noqotii hore, waxaa kaloo ku jira in Itoobiyaanku ay ilaalin doonaan ceelasha batroolka ee ku yaala offshoreka xeebta Soomaaliya haddii la qodo, in Itoobiyaanku ilaalin doonaan. Marka waxaa arkaysaa ajendahan uu weyn yahay oo ah in ilaaliyaan, micnaheedu waxa weeye hantida ka soo baxdana iyagaa leh. Marka waad arkaysaa waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo la aqoonsan yahay meesha ma jiro. Sheekada hore baa loo qoray, waa inaan hadda kor ka wada hadalaan u malaynayaa. Marka heshiiskan arrimahaas, marka Masar ma u soo noqono, Masar iyada ma aqbali karto. Ko maxay samayn kartaa? Waa taasa isweydiin leh. Ani waxaan aaminsanahay way isku dayayaan inay, ma garanaysa, hadday rabaan kolley wada hadal amxaarku kama gelayo haddeer oo ma odhanayo Masar ma aan ka wada hadalno inaan badda aado iyo in kale. Ha sheekada adduunka saa uma shaqayso. Macnaha zero zero sum game baa jira. Macnaha haddii qofku waxa ku guuleysto isaga qaatay jeebka kursay. Marka wax Masar waxaan u qaatay waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya lug ku yeelato, laga abaabulo ururo hubaysan oo macnaha dagaal ka gala Soomaaliya dhulkeeda oo ka hortaga arrintaa. Istaraatiijiyada ugu fiican ee hadda muuqan karta waa taa. Sidee ku suurtagelaysaa? Waa suurtagal. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliya raba inay difaacaan ee arrintan ka soo horjeeda inay arrintaa ka shaqeeyaan, abaabulaan, laga shaqeeyo sidii macnaha connectionkaas loo samayn lahaa loona howlgelin lahaa. Aniga saasaan u fahmay. Eritreyaanku sidoo kale way diideen baan maqlay. Waxay yidhahdeen maba aqbali karo waddan aan degenayn badda cas iyo Indian Ocean inuu hadda yimaado, ma aqbali karo, securityga khatar ku tahay. Sababtuna waxay tahay waxay saadgareyn, waxaa la sheegayaa waddankan Eritrea taqaan maqan waa waddan dad yar, 4 million, 5 million, waddan dhuuban yahay, xagga dambe wuu dhuuban yahay.
Sax.
Xuduudda meelo qaarkood waxay tahay 70 kilomitr ballaadhka Etoobiya jirtaa. Marka Ethiopian Navy ama ciidan badeed oo Ethiopian ah oo jooga badda cas oo Baabalmandabka soo maray oo xuduudda biyaha caalamiga ee u dhow Eritrea jooga, waxay samayn karaan, iyo xagga kalena way ka xigaan koonfurta Etoobiya, dhulkoo dhan xuduud ay kala leeyihiin. Waxay ku keenaysaa khatar macnaha laba aabur ah in xag dii wax dhacaan in labada dhinacba ay ka weerarto oo macnaha ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo ay khatar geliso. Marka arrinta iyaguna ay ka dagaalamayaan waa taa oo ah maaragtay Front macnaha maritime, macnaha ciidan bad maraya oo in macnaha uu halkaa yimaado ay diidan yihiin. Saas iyaga laftooda uga dagaalamayaan arrintan. Marka arrintan ka hortageeda saas u egyahay, yani waddadaasaan u malaynaya inay u socoto hadda. Yani waxaa kaloo la rabaa in la fahmo adduunka hadda wax sharciga yahda kama jiraan. Sharciga waa kan qoraya, dee lagama bixi karo, waa ka qoraya macnaha hadda lagu qorayo. Marka adduunka hadda UN wax alaala wax sharciga ka jiraa ma jiraan. Okay, Vietnam wax ka socda, Ukraine sida laysu haysto, sida maaragtay bariga dhex wax uga socdaan, macnaha shift weyn baa jira, dhaqdhaqaaq weyn oo la doonayo maababka adduunka sidii ay ahaayeen In hadda meelo badan la bedelo.
In wax laga bedelo.
Inagana meelaha la bedelayo ee la calaamadsaday iyo ka mid yahay waddankani ka mid yahay. Marka arrimaha saas ay leeyihiin aniga.
Waa garta Cabdiow. Marka haddii aan dhan kale ka nidhaahdo, Soomaaliya waxay madaxdoodii marba hadday balan ay lahaan karaan aysa jirin oo wax kastoo ay aad arkayso ay weliba tijaabo u tahay hadda falkii u dambeeyey oo dhacay, sow ma noqonayso meel dadka jooga aan mas'uuliyadoodaba wax la isku halayn kara aan ahayn? Marba haddii ay shalayna la garab la siiyey, la yidhi waa la garab taagan yahay, haddana dadkii sidaa ugu soo hiliyey saddexda dowlad ahaa, haddii saddexdii dowlad maanta ay maanta ka furatay sida Eritrea, Ethiopia, Jabuuti, wixii hadday ka furatay see kula muuqataa? See loo aamini karaa?
Wallahi dee waa iska caddahay, wayba sheegeen dadku. Hadda wadanka gudihiisana kalsooni siyaasadeed ma muuqato. Dowladdan waxa la yihahdaa credibility male, sidaa hadda aad og tahay inina aynu ognahay. Haddaa runta laisu sheego, credibility macnaha waxaa weeye aaminaad, macnaha qofkaas macnaha ballanka uu qaaday ma ka bixi karaa? Maya, dowladdani credibility male. Weji dadkeeda ay ku hor timaado oo macnaha lagu aamino male, xagga gudaha iyo xagga dibaddaba. Xaggan arrimaha dibaddana de hadda waaba muuqataa in loo sheegay macnaha wadamayadii naftaanu huraynaa, dagaal baanu idinla gelaynaa, waa garab taagannahay, askartayada dhiigoodaan ogolnahay inay daadato Soomaaliya difaaceeda oo dana ayagaa ku jira, isla markaana inaan hantidayada ku bixino sidii Soomaaliya loo difaaci lahaa. Baan subax maaragtay sidii ninkii miskiinka ahaa ee Nebi Muuse badbaadiye ka cararay baan intaan ka baxsanay baan dadkii mudilaya u tagnay oo gacanta oo dhabarka madaxa u dhiganay iyo dhabarka. Marka way jirtaa credibility labada dhinacba kama jirto. Foreign policy hadday arrimo dibadeed tahay, arrimo guud hadday noqoto, sheekadan macnaha meel ay u socoto hadda male. Aniga hadda waxay ii muuqataa fekerka qof kastoo Soomaaliya macquula uu hortiisa yaalo waxa weeye sidii waddankan loo difaaci lahaa yaa muhiima in hadda laga hadlo, taasaa muhiima. Haddii kale oo macnaha 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, macnaha markaa too little too late, waa aad bay macnaha waxa weyn macnaha waa hawsha waa sii badanaysa. Waxaana muuqataa degdeg aada u badan baa jira.
Waayo baarlamaanka Haye, baarlamaankan maxaa marka waajibaad cid waajibaadkooda u saareen soo baarlamaanka maaha?
Degdeg.
Baarlamaanka soo ma moodaa in baarlamaanka laftiisu meeshuu ka baxayo siba loo baabi'iyeba?
Baarlamaankan waxaanu hadda wax shaqo oo hadda waddankan ay u hayaan ma jirto oo ma garan karti, waayo dastuurkii may difaacin, dowladda lama xisaabtamin, waad ogeyd. Marka baarlamaanka iyo hadda xafiiska madaxweynaha waa isku xafiis saan aniga fahmay. Waxaa igu maqaalo ah wax dowladdu keentay meeshaas oo baarlamaankaasi uu su'aal saaray oo ka dooday oo macnaha sharci u eegay oo danta waddanka ku jirta ma jirto, lama yaabi maayo.
Ma jirto.
Horeba waxaa leedahay hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Dadkan sidii lagu keenay waad ogeyd, dad iska masaakiin ahoo macnaha laga soo ururiyey maamul goboleedada oo macnaha category lagu soo qaaday, xitaa may tartamin, macnaha may odhan nin walba qabiil baa keenan malaynaya. Marka dad macnaha karti siyaasadeed iiga muuqata ma dad hadhadla way jiraan inaan maqallo creditkan bixiyo, dad hadhadla way jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah oo ah arrimahan aada uga hadhadlay oo muujiyey, ma garanaysaa, sida arrintu foolxun tahay iyo khatarta soo socota oo dowladda macnaha codka keliya hadda dowladda ka hor imaadaba waa isaga, waa ninkaas. Laakiin inta kale siday u badan yihiin waxaad moodaa in macnaha ayan mas'uuliyad ay lahaayeen oo ahayd inay law makers yihiin, dadka sharci sameeyayaal ah, dowladda la xisaabtamaan, siyaasadda waddanka eegaan, securityga hadday tahay, ammaanka hadday tahay, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Marka hadda waxay u bateen inay yihiin, ma garanaysaa, rubber stamp waxa la dhaho, madaxtooyada waxaad ka samaysato, codkii la rabo la mariyo, adigo dee sidii constitutionka loo mariyey degdeg ahayd.
Iyadoo sida la sheegaya aan nidaamkii loogu talagalay la marin. Marka aniga rajo weyn kama qabo. Waxaa kaloo kuusii cadaynaysa inay rajo weyn lahayn. Shalay dool dad baa lagu laayay, askar Soomaaliyeed baa lagu laayay. Inay fasax ku maqan yihiin baan aaminsanahay. Ma ay odhan meeshii ha lagu noqdo oo emergency baa soo kordhay, ha laysu yimaado, baarlamaanku recess ha sameeya, ha soo noqdo lama odhan. Sidii baa lagu maqan yahay. Haddii maanta ciidamo ka soo horreeyay way jireen oo waddanka soo galay, marka dad shaqo waddankan hadda aan u malayn inay hayaan, u malayn maayo inay yihiin.
Laakiin xaaladda waddanku markuu saan u soo kordho, xaalad halista timaado in baarlamaanku laftiisu si xataa guddiyada xataa baarlamaanku inay isku yimaadaan, so wax caadi mase waxaan wax caadi ahayn in baarlamaanku saan oo kale ku maahnaado markii xaaladadan oo kale soo kordhaan, dalka qarnimadiisa waa halis gashay.
Sida caadiga inaa heshiiskanaaba ka sii khatarsan askartaa la leynayo waa muhiim, laakiin waxaa ka sii khatarsanaa heshiiskan.
Sax.
Marka bal waxay la yimaadaan aan aragno, laakiin rajada ilaah, rajada Rabbiga lagama qusto, laakiin rajo weyn oo aniga ka filayo inay macnaha
Fasaxoodu fasaxoodu February soo noqon. Waxaad moodaa fasaxay February soo noqoshadiisa iyo heshiiskan ansixintiisa ee la rabo in la ansixiyo inay isku xilliyo isku daba dhow inay yihiin, oo laga yaabo in qoladan heshiiska laga ansaxsado, kadibna baarlamaanku la yidhahdo baarlamaan baa loo baahan, soo ma dhici karto iyadoo baarlamaan la marin.
Walahi waaba laga yaabaa inaynu ka waxaanaynu ka hadlaynaba maahan in ansixintiisa la hor keeno oo dibbaha lagu dhuftana waa macquul. Marka wax walba ka filo, horey baa waxyaaba badan uga dhaceen. Marka u malayn maayo rajadaas, dee ilahay rajadiisa waa iska fiican tahay, laakiin dad waddankan shaqa u haya hadda oo muuqda kama muuqdan halkaas haddaan been laysu sheegayn. Dadkuna waa ogyahay, cid walibana waa ogtahay. Marka xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa la mid, wax shaqo oo hadda meesha ka taallo oo arrimahan cod maynu maqal. Marka waa arkaynaa, plan B baa loo baahan yahay. Hadda plan A waa lagu guuldaraystay haddaan waddanka gudihiisa dibaddiisaba, laakiin plan B oo ah sidii arrintan looga hortegi lahaa, ama dagaal hubaysan ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto, waa muhiima kolley. Laakiin arrinta hadda maaragtay waa aragnaa wax weyn iska bedelaya ma muuqdaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigeeda qaaliga, Allah ku dhowro. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa saaxiib.
Ayo, waa mahadsantahay, thank you.
Allah ciise, maasha Allah. Kaas waa Cabdi Xasan oo UK ku dhaqan, isla markaas aqoon-yahan siyaasi ah ee arrimaha dalkan u dhundureela iyo arrimaha caalamka. Aad uga mahad celina waqtigiisa qaaliga la qaatay. Balle waqtiga iyo waayaha u deyninaa, waqtiga iyo waayaha ayaa u deyn waxa ka soo bixi doona. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay arrintan runtii ay issaasho doonin. Heshiiska dowladdu heshiis ku sheegna lama dhigi kare, heshiis lama oran kare. Dalka oo la bixinayo inaan markhaati ka noqonayo waxay tahay eednaro intii nool baxta, waxay ku tahay ceeb iyo fadeexay ku tahay inaan shakhsiyaad caadaqaatiyaal oo runtii waxa ay liqaan keliya raadinaya oo keliya oon ogsoonnahay inay ewelba dadkii hantidii guud ay lahaayeen soo liqay, inay dalka saas ku sii haystaan raba, islamarkaasina dalka ay hagardaaminayaan. Waxaan rajeynaya in dadka Soomaaliyeed runtii meel uga soo jeesan doonaan, arrintaana ay noqon doonto miday runtii ay ka dhidhiyaan. Ilaahay taas uga baryeena, laakiin aysan noqon mid maaragtaa bal aysan noqon. Bal markaan halo Sara, halo Sara, harow gal, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Sara, harow gal.
Haa Axmed.
Qadka waa lagu jiray inay soo wicitaankaad waa arkaya, laakiin qadka lagu jiray.
Waa u jeedaa.
Ha, harow gal, harow gal, harow gal.
Haa, Walaalo walaalo waraan kuu sheegayaa. Annaga Imaaraadkan Ilaahay ha naga qabto. Imaa waxaanoo dhan Imaaraadka ku lacag feengareynayo, asaa lacag ku bixinayo in maaragtay Itoobiya baddaan ay qaadato, inay Soomaaliya ay xukunto. Horta waxaa adduunka ogaataa Axmedoo, bad haddii lagaa qabsado yaa waa lagu haystaa.
Sax.
Wixii ku wax walbo hub intay ka soo degsanay bad sama bad haddii lagaa fadhiyo hubaada keedsan karin, raashinaada keedsan karin, waxbaada keedsan karin, badiyaa lagaa fadhiyo sama.
Sax waa.
Waxaas Imaaraadkaa ka dambeeya. Waxaaba ka sii weynba haddana COVID dhulkii xataa Berbera la siinayaa oo lacag lagu bixinayaa.
Ku jirta. Sax. Sax.
Ma garatay? Xasan haddana taasuu rabaa inuu sii saxeexo. Taasaa haddana uu rabaa inuu sii saxeexo. Ma garatay?
Waayahay marka Sahray, anaga waxaan haynaa fiiri, waxaan haynaa waxay tahay siday wax nala yihiin keliya taa, laakiin maxaa laga qaban karaa oo hadda inay wax qabtaan loo baahan yahay?
Walaal ani waxaa hadda waxaan isweydiiyey hee
Baarlamaanka meesha baarlamaan kuma joogo, see la yeelaa marka ii sheeg.
ala baarlamaanka Aadan Madoobe hadduu maanta dhiigga Yeeli lahaa, muushinka keeni lahaa, madaxweynaha uu ridi lahaa. Intaas le maanta tala noo ahaan lahaa.
Asaaba qiirqiir Asaaba biyaha laga goosaa dil rabay haysaaliya korontada laga goosanaa hadduu suwaalwaale.
Aadan Madoobe ma safri karaa? Ya.
Hadduu suwaal biyaha korontada laga goosanaa.
Weligiis korontada ha laga goosto, Soomaaliya u aruurin lahayd wuxuu rabay. Wallaahi bilahi tallahi, annagaa u aruurin lahayn xataa wuxuu rabo hadduu maanta madaxweynaha ridi lahaa. Ya.
Ha.
Saxiixiisaasa buu ku buray.
Marka hadda waa yahay weji gabaxa arrintan ila tiray. Markuu Xasan Sheekh hadda tegey, weji qurxoon laguma soo dhaweynin, balan malaha. Ayaguna waa sheegeen dad la isku haray kale maaha. Magacaas sumcaddaas sumcad dil Soomaaliya soo ma noqonayso marba haddii madaxa Soomaaliyeed, mas'uulka Soomaaliyeed uu noqdo gebel dhacay bahalka dhihi jiray baa la yidhaa gebelkii qoraxda meesha u jeesan jiray oo marba sheeko cusub la imaan jiray.
Axmedow, ninkan Xasan Sheekh wuxuu u tegay ciidankii elektarooda uu geystay inuu soo qaato oo Jubbaland ku weeraro rabaa. Waxaasoo dhan ba uma tegin Xasan inuu qanciyo iyo inuu waxeeyo iyo uma teginba Xasan. Ciidamada xagga ka joogto isaga geystay uu rabaa inuu soo qaato oo Jubbaland ku weeraro. Wax kale uma bixin ba ani saa isleeyahay, waa aniga ra'yigeyga.
Sax, marka ciidankaasa Jubbaland lagu weeraro
Ha, because hadduu qiiro ka leeyahay marka hore u sheegi lahaa. Xasan waxa waaye yacni wuxuu u dhaqmaa mataqaantaa sidii maaragtay naag masaarsan oo kale u dhaqmooyaa.
Ha. Waa gar.
Wallahi alcadiim, naagta markay masaarsanta maskax ma joogta mogtahay, wax walba iska sameynay, waa geliyey intay ku ordey, waa baxee, waa iska sameynay. Waa hadda waxaan ka baqay laba bir ka bax inuu Addis Ababa ka daga iyo daran baa wax kala sheegaysaa. Itoobiyadu wax rabtay, annagaaba wax rabnaba.
Taa sugeynaa waayaha waqtiga waqtigay waayaha u dhaafeynaa, laakiin hadda wadda he hadda marka xildhibaanada maxaa u jeedina caawa oo ku dhegeysanaya?
Marka ninkan ha marka waxaan ku Axmed waxaan kuu sheegaya waxay tahay
Xildhibaanada maxaa u jeedinaya?
xildhibaanada waxaan u jeedinaya badbaado. Haddii kale waxaad ogaatiin hadda fiir ninkii Sanbaloolshe waa Itoobiyaanka u shaqeeyaa. Kan kaloo Balcad la leeyahay kaas, bal Ilaahay baan kugu dhaarsay, anoo naawa dhar anoo naawa wax uma dirsadeen walaalow. Dadku wax u dirsanaayo dad wax bartay wiili waxaa xataa waxaa bartay xataa Ilaahay ma qabiil walba noqdo, jaraadi jilic ba ha noqdo, hadduu xataa qabiilka cararaya, xataa Soomaali kale wax baratay ha joogta Axmedow ya oo uu la tusto oo adduweynaha ay la tusto oo qofka marka qofka loo diraa diblomaasi, laakiin nin niman oo double agency ah oo wax loo dirayaa maxaa laga sugaa wadankan?
Waa arkeynayo magaciisii ninka Sanbaloolshe xafiis keligiis la fadhiya Etoobiyaanka, Etoobiyaankuna dad diyaarsan yihiin.
Ha, saddex qofood ay asaga keligiis.
Waxaan garan weyne sabab oo hal nin wax ku matelo. Fiiri, adduunyada hal nin wax ma mateli karo. Hal nin ugu yaraan waa inuu saddex nin isku raacaan, ugu yaraan saddex nin waa isku raacaan. Marka waxaa la yaaba inuu dal kale uu shir la galo hal qof, macnaheedu xitaa qofkaas wuxuu u yahay jaajuus oo igu yamaan uma aha. Maxaa waa wax dowladdiisa laga ilaalinaya meeshu ka hadlaa.
Midda miisa buu haayaa haddana ninkii dhama ninkii haayo aa meesha loo tegayaa Axmedow.
Saas waay, may saas waay.
Adduunkan waa xumaaday, waa ogtay. Haddii la rabo filmaa lagaa duubi karaa, waxaa lagugu samayn karaa, waxaa maaragtay abusa lagugu qaban karaa, ma fahamta?
Sax waay.
Ya.
Ha.
Ha, wax walbay kugu samayn karaa dadka markay rabaan, wax walbay kugu samayn karaan.
Waa mahadsantahay Saaro, waktigan lagu qaaliyo waxaan rabaa bal inaan ka qayb haye.
Okay, marka aniga baarlamaanka waxaan ka sheekay, aniga waxaan raba waxay tahay Axmedow, aawin dadkii Soomaaliyeed aawe?
Ha.
Banaanbaxyo waaweyn hala sameeyo, maaragtay ha la isku soo baxo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusa Itoobiya adduunkan dhoolkee la iska xoogayaa. Adduunku waa xumaaday, nin walba xoogaa iyo maaragtay u maraysaa gaalada is xoogayso, ma fahantay?
Nin xoog leh xaaji toosta.
Ya, oo hubkii adduunka heesta is xoogaya Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Muqdisho joogo iyo ninka Baydhabo joogo iyo ninka Baraarba joogo, wallahi nin laisdhaafeynine. Tani dhuun qabatada lagu qabto, dhuunta lagu qabto, Falastiin labaadaa noqonaysin. Biyo meel biyaha xataa tubooyinka waa nalaga xirayaa because waana la maamuli doonaa noloshiina, la maamuli doonaa noloshiini, waa la maamuli doonaa. Maanta Xasan Sheekhna waxaan ka codsanaya, Xasanow, Ilaahay iyo rasuulkiisa intaa ka cabsatid, ya annaga Itoobiya annagaa xoolaha iska leh, badda Soomaaliya iska leh, isbahdilaada iska daa. Itoobiya ha kuwad intaa dhehaysid Axmed Madoobe gacanta iisoo geli. War Axmed Madoobe waxaa ka fiican shacabkaa ka fiican shacabka maaragtay maaragtay shacabka waxayso, shacabka soo dhaweyso, shacabkaa ka fiican. Axmed Madoobe wax ma aha. Soomaaliya dhan waa u xaraaqi Axmed Madoobe
Nin Xasan shacab shacab dan ka malaan waa sida dadka barkicinayay. Shacabna dan ka malaani wixii dhimaa dhintaan danna ka malaan agoontii masaakiintu barkicinaya Xasan dad iyo dal iyo midna u dhexi maayo, danihiisu fiirsanaya.
ya.
Saar, waa mahadsan tahay, guulayso abay maanta.
Insha Allah.
Haya abay.
Ilaaha qabna.
Allah ku Haya abay maanta, waa mahadsan tahay, Allah isa.
Allah sii waa. Ilaaha joog, Ilaaha joog, waxa sameyn
Ilaahay joogo, Ilaahay joogo. Meesha nagula tashay Ilaahay ma joogo ninka saas waaye marka.
Ilaaha joog, Falastiin kuwaas sida loo garaacay waa u joogtaa. Ilaaha joog walaal.
Ilaahay joogo, waa mahadsan tahay, Allah isa. Haya.
Ilaaha.
Hay, Allah isa. Wallahi dadka dhan waxaa qalbi jab ah ku dhacay, dadka dhan qalbi jab ah ku dhacay, ummadda dhan waxaa ku dhacay qalbiga dadka dhan ay ka dhaawacmeen. Xasan suu dadka u dhaawacay keliya, waxaana keenaya dhaqan xumada iyo siyaasad xumada iyo waalida iyo gabidhaclaynta iyo maaragtay isha isagoo aan marnaba u muuqan nin siyaasiya, gabidhaclayn axdii qofa leh, qof ban leh midna aan ahayn. Waa ka xumahay wallahi bilaa in siyaasiyiinta Soomaaliya ay saas ku dambeeyaan. Aad iyo aad uga xumana, waana ka tacsiinina insha Allah. Bal markaana Cabdiraxmaan, mi maqashaa? Halow, halow, Cabdiraxmaan.
Si fiican baan kuu maqlay, Axmed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Soomaali Wadan TV, barnaamijkeena falaqeynta, adoo mahadsan.
Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adig iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena dhegeysanaysaba. Waxaan idinku salaamay salaanteena macaana Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakatu.
Axmed, waxaa laga hadlayay baan umalaynayaa kulanka ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii
Afweeg iyo baarlamaanka iyo halow baarlamaankii lalaayay iyo baarlamaankii lalaayay, labadaba baarlamaankii lalaayay oo arrintan inay wax ka qabtaan la rabay, iyo wejigaba Xasan Sheekh uu kala kulmay Eritrea iyo maarata Soomaali see loo aamini karaa mas-uuliyiinteeda haddii saas wixii Soomaaliya matalaya ay saas u dhaqmayaan?
Axmedow, tan haddaan ku hormaro, horta tan xagga wejigabaxa uu kala kulmay Xasan Sheekh, anu madaxweyne ma odhan karo. Xasan Sheekh Maxamuud wejigabaxa uu kala kulmay waxa weeye horta waa midaan aad iyo aad usoo dhaweynayo, waana mid istaahil caleyk ah. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uma shaqeeyo, madaxweynena uma aha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya. Markaan xaqiiqadii runta ka wada hadalno, wuxuuna basaas u yahay Etoobiya. Nimankaasna daaqadaha way ka dallacdeen, mana rabaan. Isagoonu anba bixin Eritrea, wasiirkii arrimaha dibadda isagoonu anba bixin Masar, wefdi uu hogaaminayo Sanbaloolshe iyo wiilkiisa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waxay aadeen Addis Ababa. Marka waxa weeye qorsho laysku ogyahay wey. Marka kadibna xagganuu uu tegey wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu aaday Masar. Masar way fahamtay already, Eritreyana faham bay qaadatay. Way wada hadleen Eritrea iyo Masar. Nimankan liifada in ninkan laga gaabsado, nin u shaqaynaya Etoobiya inuu yahay, danaha Etoobiya fulinaya inuu yahay, isaga iyo Muuse Biixi iyo ninka weynahan Jabuuti. Adeerow, runtaa fiican way ogaadeen, inkastoo kulli maamulada Soomaalida dhammaanba ay Etoobiya u wada shaqeeyaan, haddana si gaar ah dad u shaqeeya si khaas ah waa Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti.
Marka waxaa leeyahay xiriirka Etoobiya
Waxaan afka daarkiisa layna maqashinayaa maqlin.
Marka
Waxayna u arkeen nimankaas Masar iyo Eritrea, waxay u arkeen in uu yahay basaas lagu soo dhex tuuray nimankan oo iyaga laftoodaba uu basaasayo.
Marka
Marka liifadaa laga gaabsaday, labadoodiiba waa laga gaabsaday.
Ayaga laakiin
waa la soo dhaweeyey, laakiin wax arrimihii ah lagalama hadlin, waa laga gaabsaday, ma garan.
Waa gartay. Arrintii badda hadaya ka soo baxay ayaga laftooda ka soo baxay oo yidhi wax badda dadka degan maahan, dadka lagala xaajoomaya lafteedu, soo saluug dowladda Soomaaliya laga saluugay, laga sii gaashaamana soo umeeka.
Maya, labadoodaba way yidhaaheen. Kan kalena waxa weeye isaguna ma ogolo oo biyaha in la maro. Wuu sheegay inay ciidan Etoobiya oo badeed inay biyaha badda asmaraan ma ogolidii, waayo waa banaanka isku hayaan. Haddii baddi uu ku helana waxa weeye dhib weyn baa halkaa ka imanaya. Marka waxa weeyaan, Axmedow, Horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed ee la isku diray, ee isku dhimatay, aad iyo aad baan uga xunnahay, waan tacsi baan u diraynaa. Haddii ay tahay kuwa gobolka Gedo, haddii ay tahay
Kuwa
kuwan gobollada dhexe, haddii ay tahay ismaamulka Soomaali Galbeed oo ninkii Muuse Biixi ahaa iyo argagixiso ay intay isa soo kaashadeen ummad Soomaaliyeed halkaa la isku dulmaray oo caruur iyo dumar iyo maati iyo waayeelba leh.
dowladdeegaanka. Soomaaligaas.
Ma garanaysaa, aad iyo aad baan uga xunnahay labada dhinacba, waana uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed tasan Alla ha tuso. Dhulku waa inagu filan yahay, laakiin balaayo kale ayna haysata. Tacsidaas intaa uga faa'iidaystay haddii aan ku sii socdo, Axmedow, waxaad aragtaa waddankii oo dhan dagaal baa ka socda. Nin, ma garanaysaaye, ummaddii Soomaaliyeedba isagu isku diraya oo dadkii Soomaaliyeed isku hubaynaya oo ummaddii Soomaaliyeed gobol gobol iyo tuulo tuulo iskugu diraya, waxa weeyaan dal ma difaacayo. Horta ummaddii Soomaaliyeed dad nin isku diraya horta dal ma difaacayo.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed meeshuu heshiis ka keeni lahaa, nabadgelye ka keeni lahaa, ummadda kale dhexgeli lahaa, mar oday noqon lahaa, mar madaxweyne noqon lahaa, wuxuu ku mashquulay wax aan waxbaba Soomaaliya 15 uga ahayn. Hebel halkaa la tag, hebel arrimo kala hadal, Abiy Axmed jumcaha ku dhunko, ma garanaysaa, Masar u tag, Abiy Axmed haddana wafdi u dir xaggan. Wax aan macnaamo lahayn oo madaxweyne uuna kuwa daalin oo wax lagu daalaba aan ahayn ayuu horta ninkani ku mashquulay. Horta madaxweynuhu marka ugu horeysa wuxuu madaxweyne u yahay ummadda Soomaaliyeed. Haddii madaxweyne yahay, arrimaha gudaha ah inuu xalliyo oo dhibaatooyinka marka ugu horeysa gudihiisa jira, waxyaabaha caqabaadka ee haysta dowladnimadiisu inay dhaqaaqdo, meelaha ay dhibaatada nabadgelyo la-aantii ka jirto, ma garanaysaay, inuu horta uu marka ugu horeysaba uu diiradda saaray ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiradda saaray burburinta ciidamada. Kadibna markii uu ka soo jeedsaday ciidamada burburinteeda, wuxuu haddana uu sameeyey inuu qabaa'iladii Soomaaliyeed ee dhulka wada deganaa ee masaakiinta ahaa ee, ma garanaysayey, iyaguba sideeda u rafaadsanaa inuu iska hor keeno, uu qolo qolo ku diro, uu qolo qolo ku hubeeyo ayuu keenay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ummaddan madaxweyne uma aha, mana matelo, mana mateli doono. Baarlamaankanna wax jiraba ma aha. Waddankanna, Axmed, Itoobiya haysata. Runta markaan kuu sheego, Itoobiya waddanka haysata, waddan inoo fayeyna ma jiro. Hadday ahaan lahayd, ma garanaysayey, sirdoon, hadday ahaan lahayd military, maanta wax aynu ku gorgortamayno oo aynu leenahay, ma garanaysayey, ciidamada Itoobiya military waxa naga baxaan ma jirto. Sirdoonkoodii oo dhan baa inagu dhex jira, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa sirdoonkoodii ka mid ah, Sambalooshaa ka mid ah, Muuse Biixi baa ka mid ah. Ummadda Ilaahay oo dhan baa yaaban oo dhagaha faraha gelisay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ninkan nimankan Ilaahay in dhinac inoo dhaafiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waa mahadsan tahay, waqtigaan ugu dhamaada. Allah ku ciziyo Cabdiraxmaan, Allah ku safo. Waxaan u malaynayaa inaan laakiin maskaxaan ciidan xoog nagu haystaa ayna jirin, laakiin ay aad mooddo inay maskaxiya marnoo haystaan. Waa kaga mahad celinaa sida waqtigaad qaali nala qaadatay. Allah ku dhowro saaxib.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna kaga hadlayna baarlamaanka oo hurdo oo maqan oo la la'yahay halka ku dambeeyo, iyo madaxweynaha oo madaxweynaha amaan dhihi karno hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda wejigabax kala kulmay. Runtii dad badan baaba madaxweyne hadda ila yaabaaba run ahaantii, laakiin magaca waa iska madaxweyne, laakiin formalka ku dhamo formal madaxweynimadu eg maaha. Balse waqtigay waayaha yiri, waqtigay waayaha kala caddayn doona xaaladda ay ku dambeyn doonto oo aan arki doono sida ay ku dambeyso dabca Itoobiya iyo dadnimo xumad aan haysata, weliba hoggaan la'aanta dalka ku dhacday iyo burburka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ku soo food saaray, kaas oo aan arkayno in dalkii uu gacanta ka baxay oona sii socdo. Aad iyo aad aan xumahay waqtigaan ugu dhamaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijnimada iyo habeen dambe insha Allah. Waxaan leeyahay meel walbaa Soomaali Axmed joogtaan, nabad iyo barwaaqa idin rajeynayna. Barnaamijkaas halkaasoo caawa gabagabo ku yahay. Waxaan leeyahay habeenka nooca.